الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا، يقرأ القرآن دوما خاشعا سرا وجهرا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha waan salaamaya meel kastoo ay joogaan dunida dacalaheeda. Insha Allahu tacaala waxaan maanta isugu nimid kulankeenii sanadlaha ahaa ee ahaa sagootinta Ramadaanka iyo soo dhoweyntii ciidda. Kulankaas oo inaga qayb geli doonaan culimo waaweyn insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa haddii Ilahi raalli ka ahaado sheekh kasta marka uu bilaabayo inaan tacriifiyo insha Allahu tacaala magaciisa kusoo dhoweynayo insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa barnaamij sanadlaha, sanadka horena waan qabanay, sanadkii labaad buu marayaa. Waxaa insha Allah duubaya oo inaga qayb qaadanaya TV-ga Xidig oo aan uga mahad celinayno bulshada kaalinta ugu jiro iyo waxqabadkiisa insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayran culimada, soo dhawaada dhammaantiin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan usii dhaadhaco barnaamijkeena maanta oo aynu isugu nimid insha Allahu tacaala sanadka 1442 ee hijriga ah oo ku aadan bishii shanaad 11-keedii 2021-ka. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena waxaa inoo furi doona oo kelmadda koowaad leh alakh sheekhana Sheekh Jaamac Bootaan oo ku qoran kelmadda ah "Dhammaanteen waxaynu nahay ducaad."
الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kelmadeenna waxaa weeye maantay waxay ku saabsan tahay kedigan waxaan nahay ducaad. Qof kasta oo muslim ah waxa waaye waa daaci Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u taagan oo fidinta diinta Ilaahay u taagan. Qofku waxaa la markuu dhaho "Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah" ayaa waxaa fuulaya mas-uuliyadda dacwada fuulaysa markuu kelmaddaa ku hadlo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu wuxuu ku dhahay: "Qul", waxaad tidhahda Nebi Maxamedu, "haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabicanii." Waxaad tidhahda Nebi Maxamedow, taas waa waddadaygii, waa shaqadaygii dacwadu, waxaan ugu yeerayaa Ilaahay dadka aniga iyo waman ittabacanii, qof kastoo isoo raacay aniga. Qof kasta marka oo Nebi Maxamed rumeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa qiray waa min atbaaci nebiy sala Allahu calayhi wasalam. Qof kastoo atbaacda nebi ka mid sal Allah alay slam waxaa waajib ku ah oo mas-uuliyad korkiisa saaran ay tahay fidinta diinta dacwada islaamka inuu fidiyo oo maxaan ku dhahay uu dacwada ka qayb qaato. Qof kastana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey daaqa iyo awood u gaar ah oo usan dadka kale lahayn buu siiyey. Daaqada iyo awoodda Ilaahay u siiyey waxaa rabaa qof walba inuu ka qayb qaato oo dacwadii iyo diintii uu ku fidiyo. Qof Ilaahay wuxuu siinayaa subxaana wa tacaala oraah iyo aftahanimo iyo kalaam baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Taasaa rabaa marka inuu dacwadii ku fidiyo oo uga qayb qaato. Qof Ilaahay wuxuu siinayaa awood maal, maal baa Ilaahay subxaana wa tacaala siinayaa. Maalka Ilaahay siiya waxaa rabaa inuu dacwadii ku guto. Seebuu ugu gudan karaa? Wuu sadaqaysanayaa, barnaamijtii maxaan ku dhahaa masaajidadii buu dhisayaa, waa dacwo wey, daaci buu saas ku noqonayaa. Maxaan ku dhahaaye mashaariic khayri ah oo diini ah ayuu fidinahayaa, uu maalkiisii maxaan ku dhahaye uu ku adeegsanayaa, daaci buu saas ku yahay. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa qof daaci buu noqonayaa. Matalanba qof walaalkiisa ama saaxiibkiisa u yeerin oo odhanakeen salaada soo tukanay, kelmadda uu yidhaahdo uu soo kaxayo masaajidka u keeno, waa daaci qofkaas. Maxaa yeelay wuxuu ugu yeeray qofkii wanaag buu ugu yeeray, daaci buu qofku noqonayaa. Matalanba kitaab buu soo maxaan ku dhaha shireeyey oo soo iibiyey, qof buu u dhiibay qofkii akhrisan lahaa, fahuwa daaci. Qof walba qof muxtaaj oo baahan ayuu wax siiyey, wuxuu wax u siinahayaa si uu qofkaa u dareemo walaaltinimada islaamka iyo wanaagga ay leedahay, si uu qofkii u dareemo. Marka intaa keliya ayuu wuxuu ku noqonaya qofkii daaci. Waxaa marka qofka muslimkaa ruux walba oo waxdaaniyada Ilaahay qiray fahuwa daaci. Qofna gaaru ma ah, culummo gaaru ma ahan, haween, dumar, caruur, ruux walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa qiray fahuwa daaci. Shaqa uu qofku uu qabto oo ka wanaagsan ama uu maal gashado qofku oo diinta Ilaahay ka wanaagsan ma jiro. Qofku waxaa rabaa inuu Ilaahay diintiisii maal gashado wuxuu asagu awoodo. Xataa uma baahno qofku inuu cilmi badan yaqaano. Af Soomaaligaa taqaanid, imise qof baa kula taqaana? Af Soomaaligaadaasa wax u sheegi kardhaa, kelmaddii yaroo aad taqaanid baa u sheegi kartaa, wanaagii qofkii baad fari kartaa. Intaasu qofku wuxuu ku noqonayaa fahuwa daaci. Waxyaalaha waswaaska shaydaanku dadku u adeegsado waxaa ka mid a uu leeyahay: war anuu qof iska mudnib aan ahay, waa dembi badnahay, maadaama aan dembi badnahay aniga inaan wax sheegaba ma waxbooniba.
Kalaa, waa wax saxa maaha. Ruuxka oo muslim ah, qofku markuu Ilaahay qiro oo muslim noqdo, marka ayaa mas-uuliyadda dacwada fuulaysaa. Suurat Alcasr oo kaleeto, Ilahi subxana wa taala wuxuu uga warramay saddex afar khasladood qofka laga helay ayaa khasaarada adduun ka badbaaday. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Aliimaanu billah, alcamalu asaalix, qofka inuu Ilaahay rumeeyo, inuu camal wanaagsan la yimaado. Tan saddexaad waa maxay? Addacwatu ila Allah, waa dacwadii weeye, watawaasaw bilxaq. Tan afraadna waxa weeyaan waa sabir. Marka ruuxa muslimka khasaaradaba wuxuu uga badbaadaya ama insaankuba inuu daaci uu noqdo, Ilahay subxana wa taala u taagnaado. Waswaaska shaydaanka markuu leeyahay waxaa kaloo ka mid inuu qofku yidhaahdo: aniga ma toosni, maadaama aan toosnayn inaan dad waxu sheegaba ma ahanba. Oo wuxuu kaloo soo deliisan karaa aayaddii ahayd, maxaan ku dhahaye, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum, dadka ma waxaad amraysaan wanaagga, naftiinana ma halmaamaysaan? Waa fikir qaldan. Aayaddu kama hadlayso, aayaddu waxay ka hadlaysaa tawbiiqa aayadda ku jirta. Waxay culimmadu ku fasiraan waxa waaye oo aayaddu diidan tahay qofku inuu wixii wanaagga ahaa uu ka tago inuu sameeyo, laakiin aayaddu ma ka hadlayso qofku inuu wanaagii dadka amro. Soo ma ogid? Marka shardi loogama dhigin dacwadii inuu qofku fidiyo inuu, maxaan ku dhahaye, cilmi badan uu yaqaano. Nebigu sala Allahu alay wasalam waatuu lahaa: balliquu cannii walow aaya, hal aayad. Waxaa shardi u ah qofku waxa uu sheegaya keliya inuu garanahayo, inuu waxa uu sheegaya keliya uu si sax u garanahayo, taasaa shardi u ah. Nebigu salawaatullahi waxaad iga gaadhsiisan war hal aayadba ha noqotee, ummadda wax iga gaadhsiiya oo mas-uuliyaddaas diinta qaata. Waxaa marka la rabaa qof kasta oo muslima oo Ilaahay subxana wa taala xadaanadiisa qiray inuu dacwada uu ka qayb qaato. Waana shaqatan ugu wanaagsan uu qofku qaban lahaa waayo. Shaqo wanaag, shaqo la kala leeyahay maahan, shaqadii ugu wanaagsaneed oo qofka muslimka uu qaban lahaa waayo. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Ilahi subxana wa taala yaa ka oraah wanaagsan, yaa ka hadal wanaagsan oo ka wanaagsan qof Ilaahay ugu yeeray ummadda, yaa Ilaahay daaci Ilaahay noqday, haddana camal Ilaahay subxaana wa tacaala camal wanaagsan sameeyey, haddana dhahay inuu waxaan ka mid ahay muslimiinta ka mid ahay. Shaqo uu qofku bini'aadanka ruuxa muslimka uu ka shaqeeyo oo ka wanaagsan ma jirto. Mas-uuliyaddaasna waa mas-uuliyad wadareed waaye. Ilahay markuu leeyahay waltakum minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, waxaa laga wadaa kunuu umma, umma oo waxaa noqotaan ummad, waxaa noqotaan ducaada noqda. Nebiga sal Allah alay slam waxaa loo soo diray dadkoo dhan, kaafata linnaasi bashiiran wa nadiiran. Nebiga sal Allah alay slam muddaduu noolaa waad yarayd, 63 sanuu nebigu noolaa sal Allah alay slam. Dadkoo dhanna waa loo diray mas-uuliyadaas. Marka sideebay u taam noqonaysaa? Waxay u taam noqonaysaa waxa waaye ummaddu inay ka shaqayso dacwadii oo dacwadii fidiso oo ay ka shaqayso. Nebigu sal ly slam Carafa asoo taagan buu lahaa: allaahuma hal ballaqtu, Ilaahayow ma gaarsiiyey? Allaahuma fashhad, Ilaahayow ka maraka. Macnaha waxa weeye mas-uuliyaddii waa qofkii way saaran tahay, ruux walba oo yimaada mas-uuliyaddii waxa weeyaan korkiisay saaran tahay. Ruux walba waxa dhaha marka dacwada inta uga soo aadan intuu awoodi karo, af Soomaaliga uu yaqaano, wuxuu dadka uu imise qof uu waxa laga yaabo meel kala shaqaynayo, intuu kala shaqaynayo af Soomaali uu ku fahmayo, afkuu ku fahmayo inuu wax ugu sheego oo diinta uu, maxaan ku dhahaye, uu ku fidiyo. Taasna marka waxa weeyaan mas-uuliyad waxa weeyaan wadareed waaye. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayran alakh Sheekh Jaamac Bootaan, kelmadda qayimka ah inoo soo jeediyey. Ilahi subxana wataala miisaankiisa xasanaadka ugu daro, innagana kuwii maqlay ee qaatay ee ku camal falay Allah naga yeelo dhammaanteenba. Waxaan insha Allah jeclahay inaan hadda soo dhaweeyo oo kelmadda labaad inooga qoran sheekhana Sheekh Axmed Nuur Xuseen oo ku qoran biri waalidiin ama waalidka oo loo baarinimo sameeyo, insha Allah taala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى آله وصحبه الفضلاء، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan waqafaad ku samayn doonaa aan isdul taagi doonaa aayadda ka mida Suuratu Nisaa ee ka bilaabmaysa wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an, oo ay u yaqaanaan ama ay u yaqaanaan salafka ay odhan jireen aayat xuquuqi alcashara. Ayaan insha Allahu tacaala laba qodob oo xuquuqda ay ka hadashay ka mida ayaan ka soo qaadan doonaa. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wabidilqurba. Waqfada marka waxaan ku samaynaynaa labada kelmadoode ah wabilwaalidayni ixsaanan wabidilqurbaa. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu inoo sheegay xaqiisa ee uu inoo sheegay inaynu isaga caabudno, wax shirki ana ayna u samaynin, ayaa wuxuu daba dhigay oo ku lamaaneeyey xaqiisii xaqii labada waalid.
Halkan qurana ma ahe, meelo fara badan ayaa nusuusta Qur'aanka iyo axaadiistaba ee Allah subxaanahu wa tacaala uu xaqiisa wuxuu ku xidhiidhiyey xaqa labada waalid. Waxaa ka mid a Ilahay wuxuu leeyahay fii suurati Alancaam: "Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan." Waxaa kaloo ka mid a fii suurati Alisraa, Ilahay wuxuu yidhi: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan." Wakadalika fii suurati Luqmaan Ilahay wuxuu leeyahay: "An ishkur lii waliwaalidayka." Aayaad kalena wuu ku sheegay Allah subxaanahu wa tacaala. Allah marka wuxuu ina amrayaa inaynu u samafallo bacda cibaadatihi, inaynu u samafallo labada waalid. Labada waalid runtii waxay leeyihiin xuquuq aad u fara badan oo ballaadhan, waxaana oogu filan xaqooda iyo weynankiisa ku tusinaya, yacni wujuudkeenna iyo jiritaankeenna iyo inaan dhalanno oon adduunkan iyo koonkan dushiisa nimaadno, Allah subxaanahu wa tacaala ayaga ayuu uga dhigay sabab. Walihaada ayuu rasuulku caleyh salaatu wasalaam ninkii saxaabi ahaa baa u yimid, markaas wuxuu ku yidhi: "Dadka yaa oogu mudan dhaqankayga wanaagsan inaan si fiican ula dhaqmo?" Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi caleyh salaatu wasalaam: "Ummuka, hooyadaa." Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Thumma man?" Haddana wuxuu ku yidhi rasuulku: "Ummuka, hooyadaa." Haddana uu mar saddexaad buu ku celiyey, markaasa waxaa lagu yidhi: "Hooyada." Markii afraad ba waxaa la yidhi, waxaa mar afraadka waxaa laga dhigay markaa, ma garanaysaa, aabbaha. Waxaa ku tusinaysaa markaa isagoo guud ahaan xaqa labada waalid ay labaduba ay wen yihiin, in, ma garanaysaa, ay xaqa hooyadu uu ka sii wen yahay. Ahlulcilmigu waxay sheegeen saddexdaa jeeree la yidhi hooyada, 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 rasuulku uu yidhi inaynan ahayn la iskalama jeclaanin hooyada. Waxay u dhigantaa saddex arrimood oo, ma garanaysaa, uuna aabbuhu la wadaagin. Markaas waxay dhaheen tathliidkaa saddexdiihi waa fii muqaabili halaathati ashyaa'in lam yushaarik fiiha alabu lilummi. Saddexdaas arrimoodii waa saddex arrimood oo uuna aabbuhu la wadaagin hooyada ayuu tahliidkani xuquuqdan saddexda dheeraadka ay u leedahay. Ka koobaad waxaa la yidhi waxa weeyaan waa tacabulxamli, xamliga iyo uurka iyo daalkiisa weeye ka koobaad. Aabbuhu uur muuna yeelanin, hooyada markaa uurka yeelatay oo ku rafaaday. Ka labaad waxa weeyaan, marka labaad uu rasuulku yidhi ummuka uu yidhi, waxa weeyaan waa mashaqatu lwadci, mashaqada iyo dhibaatada kasoo gaadhaysay dhalistii iyo, ma garanaysaa, markii ilmahan ay dhalaysay ayna dhalaysay. Kan saddexaad wuxuu noqonayaa waa mixnatu radaaca, jaqsiintaas iyo rafaadkaas maarata ilmaha ay naaska ay jaqsiinaysay. Saddexdaa arrimood bay saddexdan arrimood maarata ay cagsi u yihiin oo muqaabil ay u yihiin oo loo siiyey hooyada xaqa intaa la eg. Aabbuhu marka wixii intaa ka soo haray xuquuqda ah way wada wadaagaan, oo weliba mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa hooyadii inay intaa kusii darto, inay, ma garanaysaa, ay sidii aabbaha oo kale haddana carruurta mas-uuliyaadkii kale aabbahuba ay maarata haddana marka qaarkood ku darsato. Marka xaqa hooyadu saas u wen yahay, ka aabbahana uu kasii wen yahay. Waxay marka ahlucilmigu muqaaraneeyaan hadday hooyadaa ku amarta wax oo ku tirahdo waxaya waxaa samee, ee aabbahaana uu diido, aw bilcagsi, midkee baad yeelaysaa? Rasuulka waarkii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Adic abaaka walaa tacsi ummaka." Aabbaha adeec, hooyadaana ha caasiyin. Marka inaad aabbahaana adeecdo, hooyadaana aadan caasiyin ayaa markaa waajib ah. Oo maarata labada daacada labada waalid iyo maarata ixtiraamkoodu wuxuu macnaha ku wareegayaa inta uu yahay inta aanan ku amrin wax macsiyo ahaa. Ama haddii ay macsiya timaado, siduu rasuulkuba sheegay, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Hadday markaa labadii waalid ay weynaadaan oo agtooda, ma garanaysaa, ay kugu weynaadaan, siduu rasuulku tilmaamay, siduu Ilaahay tilmaamay, Qur-aankiisa ku tilmaamay, waxaa loo baahay inaad hadal wanaagsan ku tidhaahdid ood qowl wanaagsan iyo ficil wanaagsan aad u muujisid. Allah subxaana wa tacala isagoo inoo sheegaya arrintaa wuxuu leeyahay: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan." Yacni Ilaahay wuxuu xukumay ama Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad caabudaan isaga oo aydaan wax kale aydaan la caabudin. Wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaanan, iyo inaad labadii waalid u samafashaan. Markaasaa las waxaa la yidhi: "Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma." Hadday labadoodu, ma garanaysa, ama midkood kugu agaboobo, yacni ha ku odhanin falaa tanharhuma, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku odhanin. Uftan marka waxaa waa macnaha waxaa laga soo qaadan waa yani kelmadda ugu hooseysa ee ku tusinaysa macnaha dhibaato iyo wax ku tusinaysa ha ku odhanin. Ficilna walaa tanharhumaana iyaduna waxay ku tusinaysaa ficil xunna ka ugu yarba ha ahaadee ha ku samaynin. Waxaa laga qaadanayaa, ma garanaysaa, haddii sidaa la yidhi oo ficil xun iyo qowl xun midna ha ku samaynin la yidhi, taa cagsigeed inaad samayso. Markaasa waxaa la leeyahay: "Falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman." Hadal xun ha ku odhanin ee hadal wanaagsan ku dheh weeyaan. Wakhfid lahumaa janaaxa dulli, garab dullaysan u dhig.
Macnaha janaaxu dulli waxaa laga wadaa isu maarata isu dullee, isu hooseysi, ha iska horreey, macnaha ha iskala weynaanin labadaadii waalid. Marka labadii waalid markay weynaadaan ee saasoo noqdaan, way kasii mudan yihiin runtii in la ixtiraamo oo maaragta xuquuqdoodii mar walba la ilaaliyo ayaa magaraysaa waajib ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga yeelo kuwa baari u ahaa ee labadooda waalidna ixtiraama. Ixtiraamka iyo biriguna wuxuu u khuduucayaa on kolba curfiga iyo dhaqanka jira, wixii loo arkay inuu maarata una cuquuq ahayn oo maarata uu biri yahay oo dhan baa loogu samafali karaa. In maarata iyagii loo samafalo, ehelkoodii iyo cidda jeclaayeena lala jeclaado oo lasii xidhiidhiyo iyaga dabadood ayaa loo baahan yahay. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Jaza Allahu khayran sheekheena Sheekh Axmed Nuur, kelmadda qayimka ah ee ku saabsanayd bir waalideynka ama waalidka oo loo samafalo inoo soo jeedinay. Ilahi subxana wataala waxaan uga baryaynaa miisaankiisa xasanaadka inuu saaro. Daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii kulankii ciid, soo dhoweynta ciidda iyo sagoodinta Ramadaanka. Waxaa inoo soo socda culimo waaweyn insha Allahu tacaala. Waxaana ka daawanaysaan TV-ga Xidig. Jazakum Allahu khayran. Hadda waxaa inoogu xiga oo kelmadda ku xigta inoogu qoran Sheekh Cabdullaahi Sheekh Nuur. Kelmadiisuna waxaa weeyaan liibaanta runta ah iyo midda beenta ah. Falyatafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaan rabnaa wax yar inaan ka taataabano sacaadada, reereynta iyo liibaanta, dhabteeda iyo dhalanteedkeeda, midda dhabta ah iyo midda dhalanteedka ah oo beenta ah. Waxaad ogtihiin qof walba oo adduunkan ku nool, dalkuu rabo ha joogo, midabkuu rabo ha lahaado, diintuu rabo ha haysto, waxay ka siman yihiin raadinta sacaadada iyo farxadda iyo reynreynta. Dadka haddaad eegtid, meelo badan ayaa qof dadku wax ka eegaan oo ma aragtay farxadda ka eegaan ama ka raadshaan. Dadka qaar waxay ka raadshaan xoolaha iyo maalka, xoolo inay u tacbaan, ururiyaan, waana dadku say u badan yihiin weeye. Marka ugu horreysa qofku wuxuu samaynaya xoolihii wuu tacbayaa, wuu ururinayaa, kabacdi wuu maalgashanayaa, ganacsi buu ku samaynayaa. Xoolahaas marka waxay u sababayaan qofka welwel, adma ama khasaartaa ama xooluhu yaraadaan ama ma aragtay aad xisaab badan iyo welwel badan. Haddana waxaa laga yaabaa markii xoolihiisu ay u bataan in uu welwelo oo ma aragtay uu ka welwelo inay xoolahaasi ay dhaafaan, inuu baqo oo naftiisa u baqo oo dadka ay soo hunguriyeyaan, qaar ay xasdaan, qaar ay nabcaadaan, qaar ay isku dayaan inayba xoolaha kala wareegaan. Waxaan soo qaadanayaa qisadii Qaaruun. Qaaruun maalin maalmaha ka mida, suu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, ayuu isagoo faanaya oo xoolihiisii oo dhan wata ayuu qoomkiisa usoo baxay oo soo dhex maray. Markaasaa dadkii wax magaratada ahaa oo caqliga yaraa waxay dhaheen, ninkan wuu nasiib badan yahay, xoolo badan ayaa Ilaahay siiyey, aad buu u nasiib badan yahay, haddii aan sidiisoo kale xoolo lahaan lahayn, ayay dhaheen. Kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka siiyey ayaa waxay ku dhaheen, war ninkan xoolihiisa ayaan lagu kadsoomin, Ilaahay subxaana wa tacaala qof walbo ayuu xoolaha siiyaa, faajir iyo saalixba Ilaahay wuu siiyaa, mid wanaagsan iyo midaan wanaagsanaynba. Ninkan nin wanaagsan maaha, xoolihiisana masaakiinta waxba kama siiyo, dadkana ma aragtay waxba kama taree, dacwadana kuma fidiyo, marka waxba ha ku kadsoominayna. Ilaahay subxana wa tacala muddo yar kadib waati dhulka uu Ilaahay uu la gooyey. Markii dhulka uu la gooyey kabacdi ayay markaa kuwii jeclaa xoolaha Qaaruun inay helaan ayay markaasay baraarugeen, indhaha kala qaadeen. Markaase waxay dhaheen, hadda ayaan ogaanay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu jecel yahay keliya uuna xoolaha siine, gaal iyo muslimba Ilaahay uu siin karo. Ha markaasay dhaheen, Ilaahu adaa naga badbaadshay Qaaruun iyo camalkiisaba. Qiso kale aan soo qaadanayaa. Waxaa jirta islaan la yidhaahdo Christina Onassis. Islaantaas waxay u dhalatay dalka Griiga. Waxay ahayd, aabaheed wuxuu ahaa nin milyuneer oo lacag badan haysta, xoolo badan haysta, doonyo badan leh, shirkado duulimaad leh. Ninkaas gabadhaa uu dhalay wax ilma ah oo kalama lahayn, gabadhaan buu lahaa. Hooyadii dhashay khilaaf badan iyo jijiid badan way isfureen, iyadiina way dhimatay. Walaalkeed wuu dhintay. Markuu dhimanayo, macnaha aabaheed markuu dhimanayo, iyada keliya ayaa ilmo u hartay xoolaha dhaxalka. Walaalkeed wuxuu ku dhintay diyaarad buu ku dhintay. Marar badan ayay guursatay, ilaa shan jeer bay guursatay.
Mar walba markii la weydiiyo waxay dhihi, "Waxaan raadinayaa liibaan iyo farxad baan raadinayaa." Intaasoo dal bay tagto ay ka guursatay. Xoolihii, shirkadihii, kambaniyadii, lacagtii, maalkii, doonyihii, wax walba waxa way qaban waayeen. Markii dambe waxay ku dhimatay Argentiin bay ku dhimatay, iyadoo silic markaas aada u silicsan. Waxyaalaha dadku ay ka raadshaan sacaadada waxaa ka mid ah caannimada, shuhrada. Haddeerna de social mediaha meesha ku jira dad badan oo waxaad arkaysaan caan ah, laakiin hadhow meel xun ku dambaynaya. Waxaan soo qaadanaya hal tusaalaan soo qaadanayaa, nin la dhihi jiray Anwar Wujdi. Ninkaas wuxuu ahaa nin mumathil ama actor ah. Waxa markii la weydiiyo la dhaho, "Maxaad jeceshahay?" wuxuu dhihi jiray, "Waxaan jeclahay inaan 1 milyan oo lacag aan helo." Markaasuu wuxuu ku daray maalin maalmaha ka mid a isagoo saxaafadda u warramaya, "1 milyan ayaan rabaa inaan helo, cudurba ha igu dhace hadduu rabo, xanuunba ha igu dhace." Markaasaa la yidhi, "Xanuunka maxaad u jeceshaa, u jeclaanaysaa?" Marka wuxuu yidhi, "Xanuunka lacagta kala barna waan isku daaweynayaa, kala barna waan ku maaragtay waan ku raaxaysanayaa." Waxaa lasoo wariyaa oo la sheegaa in ninkaasi malaayiin lacaga uu helay, laakiin markii dambe uu kansar uu ku dhacay, adduunkana uu ka tagay isagoo aanan cunto cunayn, falaanba ku xiran tahay, silicsan, lacagtina ay u buuxdo. Dadku waxay ka raadshaan sacaadada iyo farxadda mansibka iyo jagada, laakiin dad badan baan aragnay oo jago 30 sano soo hayay, 40 sano soo hayay, madax ahaa. Qadaafi baa ka mid ahaa, rag kaloo fara badan lacag ururiyey, mansabkii wuu ka dhammaaday, haddana silic bay ku dhinteen. Intaas aan soo sheegnayba waxa weeye waa sacaadada ama ma aragtay dhalanteedka khayaaliga oo beenta ah weeye. Sacaadada dhabta ama liibaanta dhabta waxay ku jirtaa iimaanka Ilaahay subxana wa tacala, qofku inuu iimaan siiyo, walcamal asaalix, camal wanaagsan Ilahay inuu waafajiyo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, "Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Qofkii camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhadig ku rabo ha ahaadee, Ilaahayna rumeeya, Ilahay wuxuu leeyahay, "Waxaan noolaysiinaynaa nolol wanaagsan oo qurux badan." Ilahay subxana wa tacala markuu ka hadlaya dadkii mu'miniinta ahaa oo iimaanka laga helay, Ilahay wuxuu leeyahay, "Man aamana billahi walyawmi alaakhir," qofka Ilaahay rumeeya, maalinta qiyaamana rumeeya, camal wanaagsanna sameeya, "falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Cabsi dushooda ma ahaan, murugana may ahaan, ma qabanayso. Xadiis baan soo qaadanayaa, Nabigu sal ly slam uu leeyahay, "Cajaban liamri lmu'min," qofka mu'minka ah arrintiisu yaab ayay leedahay, "ina amrahu kulluhu khayr," arrinkiisu dhan waa khayr. Haddii ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr siiyo, Ilaahay wuu ku mahadinayaa. Haddii dhib ay ku dhacdana, Ilahay wuu ku sabrayaa. Labada arrinbana khayr bay u leedahay. Arrinka labaad oo sacaadadu ay ku jirto waxa weeye qofku inuu dikriga badiyo. Ilahay wuxuu leeyahay, "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa ayay ma aragtay qalbigu uu ku xasilaa oo ku nagaadaa. Tan saddexaad waxa weeye qofku inuu yaqiiniyo sacaadada dhabtaa inay aakhire kaga dambayso. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, "Wa ama aladiina suciduu fa fi ljannati khaalidiina fiiha." Kuwii ma aragtay barwaaqoobay, kuwii ma aragtay laga helay sacaadada helay, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa kuwii jannada ma aragtay Ilaahay uu geliyey oo ku waaraya. Ilahay subxana wa tacala naga dhigo kuwii reynreyn iyo farxad adduun iyo aakhiraba maaragtay ku waara. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran akh Cabdallah Sheekh Cabdinuur, Sheekh Nuur, kelmadda qayimka inoo soo jeediyey ku saabsanayd liibaanta dhabta ah iyo midda dhalanteedka ah, oo aan maanta ognahay inay jirto liibaan badan oo la raadiyo oo dhalanteed ah. Ilahi subxana wataala waxaan uga baryaynaa miisaankiisa xasanaadka in ugu daro, innagana kuwii maqlay ee ku camal falay inuu uga yeelo. Daawadayaal, weli barnaamijkeena baan bartan kaga jirnaa. Hadda waxaan soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala asheekh Sheekh Aadan Macalin Xasan oo inoogu qoran ducadu mucjisooyin bay samaysaa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, walaalaha culimada ducaadda ah ee meesha ila fadhida iyo TV-ga Xidig, Iyo walaalaha muslimiinta intana daawan doontaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaad mowduuca ama aayaddii qur-aankeena akhrin aad ka maqlayseen, bishii Ramadaan maanta 29 weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa camalkan aan meesha u fadhinay iyo kii horeen soo qabanay inuu inaga aqbalo, maadaama oo waqtigii la ducaysanayay ay tahay. Aayadda qur-aanka ayn akhrinay waxay leedahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxaa u sugnaaday magacyo wan wanaagsan. Ilaahay subxana watacaala magacyadaa wan wanaagsan ku barya. Mowduucana ducadu waxay samaysaa mucjizooyin, adducaa yasnac almucjizaat, ducadu mucjizooyin bay samaysaa, laakiin shardi baa jira. Shardigu waxaa weeye inaad ogaato waxa ku hareereysan ducada. Waxaa laga yaabaa bishii Ramadaan qofku Ilaahay buu soo baryey subxaana wa tacaala, dad badan inay leeyihiin Ilaahay baan barinay subxana wataala, wax badan sujuudda ku barinay, kolkaan afurayna barinay, wakhtiyaashii aan u malaynhaynay oo dhan baan soo barinay, salaatuleylkii iyo qiyaamuleylkii baan ku barinay, welina wixii maanaan helin. Shuruudahan soo socda ka fiiri ducadaada. Shuruudahan soo socda markaad ducadaada ka fiirisid, idamkii Ilaahay waxaad arki doontaa insha Allahu isbeddel. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa oday waayeel ah oo culimada tafsiirka qaarkood ay dhaheen wuxuu jiray 120 sano, oo xaaskiisiina culimmadu ay ku sheegeen inay jirtay 89, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu duco ka aqbalay, oo waxyaalo la dhihi karo caadaday ka baxsan tahay qof dumara oo 89 jirta inuu Ilaahay subxana wataala ilmo ku irsaaqay, oo oday intaa jira da ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtigii yani uu noloshiisa kasii tegayeyba ay tahay uu aakhare usii socday inuu Ilaahay subxana wataala intuu duca ka aqbalay. Laakiin shuruuddii uu sameeyey baan rabaa inaan shan qodob ka soo qaato. Nabiyullaahi Zakariya weeye calayhi salaam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducadii ka aqbalay markuu Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala. Shardiga koobaad ee Nabiyullaahi Zakariya laga sheekeeyey, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Markii raxmadda Ilaahay subxana wa tacala la sheegay, wa subxaana Allah, suuratu Maryam qur'aanka oo dhan 86 jeer baa lafdiga raxma lagu sheegay, 16 jeer oo ka mid a suuratu Maryam baa lagu sheegay. Marka waxaa layna leeyahay raxmaddaas Ilaahay Nabiyullaahi Zakariya u muujiyey oo kale ha ka quusanina. Marka dikru raxmati rabbika cabdahu, ereyga cabdahu baan soo qaadanaynaa oo ahaa inuu ahaa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan. Markaad rabta inuu Ilaahay ducadaada aqbalo, addoon Ilaahay noqo, addoon Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan noqon. Waxay culimmadu dhahaan: laa tatmacan can raxmat illaahi wa anta muqiimun fii macsiyatih. Adiga oo dembi dhex fadhiya raxmadda Ilaahay ha rajaynin. Marka dembiga daa kolka hore oo addoon Ilaahay subxana wa tacaala noqo. Markii laga sheekay waxa innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Isaga iyo reerkiisuba waxaa laga sheekeeyey, waxaa la yidhi waxay ahaayeen kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, khayr meeshii lagu sheegaba kuwo u degdegahayn intayna wiilkana weydiisanin ka horba. Midda koowaad marka addoon wey. Masalada labaad ee ducada laga rabo, shardiga oo Nabiyullaahi Zakariya, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, alikhfaa biducaa, ducada inuu si qarsoodi oo isagii Ilaahay isla og yihiin. Marka qofku adiga Ilaahay subxana wataala, udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababtu waa maxay? Waxay leeyihin culimmadu liannahu adcaa lilikhlaas, inaad Ilaahay dartii wax u jeediso oon cidna ku arkayn. Waxa laga yaabaa in la yidhaaho waxoogaa ku yar gasho, khushuucda kaa muuqatay in la yidhaaho maasha Allah, ruux ku yidhaaho war ninkan wuu khushuucsan yahay la yidhaaho. Laakiin markaad adiga Ilaahay tihiin subxaanahu wa tacaala, waxay saasaa ikhlaaska u dhow, saasaa qalbi nuglaanta u dhow. Bal isku fiiriyo markaad dadka la joogto iyo markaad keligaa tahay, isku si uma khushuucaysa. Keligaa Ilahay subxana wataala isku maaragtay gooni yeeshid. Marka inaad ducada qarsatid wey. Masalada saddexaad wuxuu yidhi qaala rabbi, rabbi buu yidhi, rabbi. Bal subxaana Allah, qur'aanka yaa rabbi maan la dhihin, lianna kelimada rabbi waxaa la yidhaha culimadu waxay kutusaysaa liistishcaari alcabdi bilqurbi, addoonku inuu dareemo inuu Ilaahay u dhow yahay subxana wa tacaala. Yaa u nidaa oo culimadii nuxaad ahayd baa ila joogtee, yaa lama gelino, yaa rabbi lama dhaha. Qur-aanka oo dhanna rabbiyow, rabbiyow, rabbina, rabbana baa ku wada jirta iyo rabbi. Sababtu waa maxay? Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu dhow yahay oo uuna kaa fogeyn bay kutusaysaa. Marka kelimada rabbina waxyaalaha lagu aqbalay ka mid tahay ducada inuu qofku yidhaaho. Afar, waxaa la yidhaahaa qofku inuu tabardarridiisa sheegto oo wuxuu yidhi Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahay, waxaan noqday waayeel oo madaxii way ciroobay, loofihii way maxay ahayd, way tabar daraadeen oo waayeel baan noqday. Ilaahay ow ilma isii buu leh. Wuxuu ducada ku baryay. Marka tabardarridaada sheego inaad addoon tahay oo isdullayso oo Ilahay isu dullayso subxana wa tacaala. Shan, shukru nicmati saabiqa, abaalka Ilaahay kuu galay inaad sheegtay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay lain shakartum laaziidanakum walain kafartum min cadaabi la shadiid, waa kii Ilahay lahaa subxana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayow, kaamaana kaama horey maana u barani caada ahaan in intaan Ilaahay wax weydiisto oo dalab laygu soo celiyo, Ilahay oo lama qabsanin subxana wa tacaala. Marka qofku inuu qiro wey. Lix oo ugu dambaysa, shiddat alxaaja, qofku baahidiisa inuu maxay ahayd muujiyo weeye. Muxuu leeyahay? Wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya. Wuxuu leeyahay waxaan u baqayaa diintan aan wado, Ilaahayow, qof iga dhaxlaya oo diinta sii wadaya ma laha. Marka qofku shiddat alxaaja, yacni waktiga iyadoon muxuu ahayd la dhaafaynin. Sidaasoo kale qofku shiddat alxaaja markuu, waxaa la yidhaha Nabiyullahi Yacquub baa isna sidaasoo kale Ilaahay subxana wa taala habeen intuu taagaday wuxuu yidhi: yaa rabbi irxam shaybati, Ilaahu cirada igu naxariiso, maadaama ay wiilashii ula ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa Yacquub wacizatii wajalaalii wairtifaacii calaa khalqi low ana ibnayka mayitayni la axyaytuhumaa lak. Cizada iyo sharafta aan leeyahay baan ku dhaartay haddaan rabbi ahaye, Yacquubow, hadday labadaadii wiil qabri ku jiri lahaayeen waa kusoo nolayn lahaa caawa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum, axsan Allah ilaykum.
Jazahu Allahu khayran, jazahu Allahu khayran sheekhana Sheekh Aadan Macalin Xasan, kelmadda qayimka ah ee ducada ku saabsan, iyadoo aynu ku jirno 10kii u dambeeyey Ramadaanka iyo dhammaadkiisa ku jirno. Ilahi subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa miisaankiisa xasanaadka inuu saaro, innagana kuwii maqlay ee ku camal falay inaga yeelo. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkeena bartan ku jirnaa, waxaan kusii shaqeynaa gabagabadii iyo gunaanadkii. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa sheekhana Sheekh Alfaadil Sheekh Cabdinuur Xasan Rashiid Sheekh Bashaash oo inoogu qoran guurka iyo muhiimadiisa insha Allah tacaala. Jazahu Allah khayran, tafadal sheekh.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Way mahadsanyihin culimada kelimada ka qayb qaadatay ee igu horreysay ee sida quruxda badan u hadashay. TV-ga Xidig oo barnaamijka inoo duubayana waa mahadsan yahay. Macalin Maxamed Gaani oo inoo xidhiidhayana asagana waa mahadsan yahay. Intaa kadib, aniga kelimadan ku qorahay oo laygu qoray waxay ahayd muhiimadda uu leeyahay guurku. Waxaan u malaynayaa sababta looga hadlayo waxay tahay guurkii oo aada u yaraaday, taasna waxaa ka dhalatay fisqigii iyo xumaantii oo badatay. Marka waxaan rabaa inaan, maadaama waqtigu uu yaryahay, inaan dul maro laba aayadood oo Qur'aan ah iyo xadiidta Nabiga sal alay wasalam, saddex xadiid oo ka mid a baan rabaa inaan saa idin xusuusiyo. Aayadda koowaad, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, in uu idinka nafsadiinna idinka abuuray kuwa lamaano idiin ah, inuu Alla idiin abuuray tabaaraka wa tacaala. Marka waxay yidhaahdaan Umuna Xaawa baa lagu fasiraa, tafsiirka ugu fiicanna waa sidaa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idiin abuuray xaasas buu idinka nafsadiinna idinka abuuray. Alla wuxuu raaciyey litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Marka waxaa laga garanayaa qofka markuu guursado buu xasilahayaa oo uu degayaa. Inta kale ee qofku uusan guursanin waa qof dhallinyaro ah oo iska boodbooda oo aan deganayn, oon lagu xisaabtamin, aan qaaraan lagu soo qoranin, talada aan aad loogu gudbinin, garaha iyo meelaha layskugu imaado, maxaan ku idhahday, aan looga yeedhin, ee reerku aysan aad ugu xisaabtamin, inuu cunug yar yahay lagu tiriyo weeye marka intuusan ninku guursanin ama gabadhuba aysan guursanin. Laakiin qofku markuu guursado wuxuu noqonayaa qof degan buu noqonayaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu gadaal ka yidhi marka deganaanshaha waxaa kaloo keenaya labadoodiina way isku degayaan, labadii qof ee isguursaday ee lamaanaha isku ahaa. Alla wuxuu sii raaciyey wajacala baynakum mawadatan waraxma, inuu Ilahay tabaaraka wa tacaala kalgacayl iyo naxariis inuu dhex dhigay. Waana meesha laga qaadanayo in kalgacaylka dhabta ah iyo guurka dhabta, maxaan ku idhahdaa, jacaylka dhabta uu yimaado marka dadku ay isguursadaan kadib. Inta ka horeysa oo dhan oo telefoon laysu diri iyo waa la isshukaansanaya iyo waa isjecelnahay iyo biyaha hoostoodan kaa arkay iyo maxaan ku idhaahdaay cuntada anigoon kula hadlin ma cuni kari, waxaasoo dhan macnaha waa maalaayacni iyo waxba kama jiraan.
Sida caadiga ana dadka nooca u sheekaysta waxay ku dambeeyaan kow inay dembi ku dhacaan, waa marka labaada inaysan iscalfanin oo kala tagaan. Guud ahaan marka aayaddaa baan usoo qaadan karnaa guurka iyo dhiirigelintiisa. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa markaan guur dhahno, waxaa la rabaa inay rag iyo dumarba inay guursadaan. Inta guur la'aanta ah een guursanin ay u suurta gashay inay guursadaan baa la rabaa. Waa marka labaada inta reeraha leh inay sii badiyaan baa la rabaa. Oo Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu ku leeyahy Suuratu Nisaa: "Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaaca, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum." Meesha laga bilaabay fiiri. Sheekh Cumar Faaruq, Allah u naxariisto, baa wuxuu dhihi jiray halka markuu fasirayo, ninku markuu cabsaday oo uuna raganimadiisu ay iska yaraatay buu Alla wuxuu yidhi: "Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan" baa la yidhi buu dhihi jiray. Marka guurka waxaa laga bilaabay mathnu, Alla ka bilaabay laba labo. Marka dhib male haddii xataa marka koowaad ay kuu tahay inaad habeenka koowaadba laba guursato, hadday duruufta kuu saamaxayso, wax dhiba ma lahan. Runtii waxaan arrintan u dhiirigelinayaa oon si gaara u leeyahay, guurku aad buu u yaraaday, si gaarana in laba la guursaday, in saddex la guursaday, in afar la guursado waxayba noqotayba wax layskula yaababa. Markaan sidaa leeyahay, dadka qaar waxay ku dhahayaan raggii Soomaalidu, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyaddii ma gudanay. Arrintaa waa arrin kale waaye. Mas-uuliyadda qofku inuuna gudanin asagoo hal qabaa laga yaaba inuu gudan waayo, moogta. Marka taas waa gaar. Qofku hadduuna mas-uuliyadda gudan karin, waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo uusan aadin. Laakiin inta mas-uuliyadda gudan karta waa inay hal guursadaan, waa inay laba guursadaan, waa inay saddex guursadaan, waa inay afar guursadaan. Markaan saa leenahay, waxaa la ogaadayba hadda caadi ahaan loo ogaaday tirada ragga iyo dumarka waxaa badan tirada dumarka aad u badan. Waana xilligii Nabigu sal alla alay slam uu sheegay oo dhibaatooyin badan baa dhici doonta, zinada badanaysa, saasay noqon doonta, jahligaa faafaya. Markaasuu Nabigu wuxuu sheegay sal alla alay slam: xataa yakuuna lirajuli, xataa yakuuna lilqaymi alwaaxid 50 imra'a. Macnaha ilaa oo halkii nin marka la qaybiyo percentageka kusoo aadaya dumarka ay noqdaan 50 dumara. Hadda waxaa laga yaabaa ragga iyo dumarka haddii la isbarbar dhigo in halkii nin uu kusoo aadaba ay kusoo aadabaa dhici kartaba, kasoo qaad haddaan yaraynaba 10 dumara. Marka waxay noqonaysaa hadduu ninkii uu hal xabo guursado, sagaalkii gabdhood ee kale soo hadhay yaa guursanaya? Waa markaan moogtahay si dhaba isula hadlayno. Marka gabdhaha muslimaadka waxaa la rabaa inay ay dooraan oo gabdhaha walaaladooda ay soo dhoweeyaan, oo kuwaan reeraha lahayn ee saaxiibadooda ay yidhaahdaan sidii Islaamka lagu arki jiray ee dhaqankii wanaagsanaa: "Kaalaya, maxaan ku idhahdaa, kolley wuu guursan doonaa ninkayguye, aniga labadeena isfahmayne, kaale bal aan wada hadalle si aynu wax isugu ogaano, nolol fiican iyo waddo fiican aan u dejisano." Mar walbana waan ku celcelinayaa, dadka ku dooda guurka badan ka soo horjeeday, ku andacooda raggu way dayaceen ilmahoodii, kuwa inagu kama hadlayno. Ilmaha hadduu hal yahay iyo hadduu 10 yahay iyo islaantu hadday mid tahay iyo hadday afar yihiinba, ninka asagaa la rabaa inuu dhaqdo oo maamusho. Soomaaliduna waxay dhihi jireen: "Nin tuur leh tabuu u seexdo isagaa yaqaana." Nabigeenu sal alay slam wuxuu yidhi: "Tazawaju lwuluuda alwuduud fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama." Macnaha gabdhaha ragga jecel oo raggooda jecel waxaa lagu ogaan karaa hooyadeed siday ahayd baa la yidhi. Oo haddana ilmaha ilmo badan dhala guursada, maalinta qiyaamahan idinku faanayaa, badni baan idinku faani doonaa nabiga sal alay slam leeyahay. Waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga sal alay slam: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Dhalinyarada kulankoodii oo qofkii awoodo ee biilkiisii iyo wuxuu iskaga bixiyey iyo maalinka wuxuu ku aroosi lahaa haysta ha guursado buu yidhi nabigu sal alay slam. Marka walaalayaal, haddii la guursan waayo maxaa dhalatay? Waayahay, lama guursanin, zinadii baa badatay, xumaantii baa faaftay, gogol dhaafkii baa batay, balaayo o dhan baa timaaday. Waxaa batay in TV-ga ay la soo fadhiistaan dumar inay yidhaahdaan: "Wabaka anu maanaha rag u baahan, waxaasaaban isticmaalaay," intay meel public ah soo galaan oo live ah oo macnaha ay Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Faman ibtaqaa waraa dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun." Ogow, gabadh hadday ninaan xalaal u ahayn aado ama qalab kale iyo wax kale ay adeegsato ama ninku uu sidaa sameeyo, dee xadgudub buu sameeyey. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo dayn lahaa, ku gabagabayn lahaa. Mar kale hala guursado insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wataqabal Allahu mina minkum salix alacmaal.
Jazahu Allah khayran sheekhana Sheekh Cabdinuur Xasan Rashiid, kelmadda qayimka ah inoo soo jeediyey. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkii sogootinta Ramadaan iyo soo dhoweynta ciidda, kaasoo aynu marayna gabagabadii iyo guntii ugu dambeysay iyo gunaanadkii. Waxaan insha Allahu tacala kelmaddeena ugu dambeysa aan kusoo dhoweyn doonaa oo inoo soo xidhi doona sheekhana Sheekh Suldaan Cabdullaahi, oo inoogu qoran kelimadda ah himiga sarreeya ama hima caaliya, insha Allahu tacala. Washkuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kelimooyinkii inoo soo socday ee ku saabsanaa sagootinta bisha Ramadaan iyo soo dhoweynta ciidda ayay tahay kelimadii gunaanadka ahayd ee lagu soo gebagabeynayey. Waxayna ku saabsan tahay insha Allahu tacaala kelimadeyda.
Talabi aljannati aw alaakhira. Himadu ama himada sare waa hanka sare macnaheedu. Intii hadda wadaadada soo sheegeen, laga soo bilaabo Sheekh Jaamac oo inaynu wanagoo dhan wada ducaad nahay, iyo birul waalideyn iyo dhammaan mawaadiicdii lasoo sheegay, waxa lagu helayo ee lagu keenayo waa inuu qofka hankiisa sarreeyo wey. Qofka markuu hankiisa sarreeyo ayuu dareemaa mas-uuliyadda ka saaran dacwada. Markuu hankiisa uu sarreeyo ayuu dareemaa meesha ay jirto nolosha wanaagsan iyo meesha ay jirto nolosha aanan wanaagsanayn ama farxadda aan lahayn. Markaas buu sidoo kale dareemaa dadka xuquuqda ku leh iyo waalidkii qiimaha ay agtiisa ka joogaan. Sidoo kale marka uu hankiisa sarreeyo ayuu dareemaa in laga doonayo inuu naftiisa cifo u raadsado meesha uu ku mashquuli lahaa waxyaalaha hooseeya ee liita ee aanan wanaagsanayn, sida fawaaxishta iyo zinada. Marka walaalayaal, waxaan maanta aad ugu baahannahay in uu hankeenna iyo himadeenna ay aad u sarreyso. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha sarsare, wuxuuna neceb yahay waxyaalaha liita ee hoose inuu qofka muslimka uu ku mashquulo. Marka qofka muslimka ah himadiisu maxay tahay? Wuxuu leeyahay, yaquul Sheikhulislaam Ibnu Qayim calayhi raxmatullah, wuxuu leeyahay: wahimmatu lmu'mini mutacalliqatun bilaakhira. Himada qofka muslimka ah ee mu'minka ah mar walba waxay ku xiran tahay, buu leeyahay, aakhiro. Fakulamaa fi dunyaa yuxarikuhu ilaa dikri alaakhira. Wax walbo adduunka yaalla wuxuu ku dhaqaajiyaa oo ku buushgarayaa inuu aakhiro u shaqaysto. Maxay tahay marka himadaada inay sare noqoto? Ee xaafiska ugu weyne keenaya maxaa weeye? Xaafiska ugu weyne keenaya, walaalayaal, waxaa weeye noloshan way gaaban tahay, wayna dhammaanaysaa, mid kalea loo gudbayaa. Meeshaasna waxaa yaalla ama janno oo meel lagu nagaado oo lagu noolaado meesha ugu qiimo badna ahayd, ama cadaab oo meel la joogo meesha ugu dhibka badnayd ee ugu xumayd. Sidaa daraaddeed dadka muslimiinta ah himadooda waxaa cirka u qaadaya in uu Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey janno aada u weyn oo uu Ilaahay subxana wa tacaala isaga gacantiisa ku sameeyey oo uguna talagalay in uu ku marti qaado kuwa isaga rumeeye ee dariiqa saxda ah qaatay. Wuxuu soo warinayaa Abu Hurayra radia Allahu canhu oo uu nabiga alay slat slam ka wariyey, yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay: acdadtu, waxaan u diyaariyey, licibaadi asaalixiin, addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka lagu yidhahdo waxa aadan weligaa maqal, weligaana arag, qalbigaadana ku soo dhicin lagu yidhahdo, maanta adduunka dadka ugu nolosha wanaagsan waxa ay haystaan ama ay ku nool yihiin waa wax ama aad maqashay ama aad meel ka akriday ama laga sheekeeyey weeye. Laakiin marka lagu yidhahdo halkaa waxaa yaalla wax aysan ilba arag, dhegna maqal, qalbi bani aadanna kuba soo dhicin oo uusan ku fikirin, waxaad dareemaysaa xaafiskaa inta uu la dhan yahay oo agtaadana yaqiin ka tahay in midda aad hadda ku nooshahay si kastoy u macaanaato laga tegayo oo la dhimanayo oo la dhaafayo. Mid ka mid a dadkii wan wanaagsanaa ayuu nin intuu u yimid ku yidhi: "Iwaani." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ixdar, iska ilaali," buu yidhi, "an tuqadima calaa jannatin," inaad aaddo oo aad dhimato ka wadaa oo aad aaddo xagga janno, carduha asamaawaat waalard, janno ballaceeda dhulka iyo cirka la dhan oo Ilaahay u qurxiyo wanaajiyey inaad aaddo, walaysa laka fiiha mawdicu qadam, meel aad lug ka dhigtana inaad weyso, oo himadaadii oo hoosaysay ay kuu diiddo inaad u shaqaysato jannadaas inaad meel lug ka geliso, iska ilaali. Waa mawcido aad u wanaagsan oo himo weyn keenaysa. Waxaan ku gebagabeynayaa marka kelimadayda laba suwar oo ku tusaya dadkii wanaagsanaa ee kheerka maqlay ee aayadaha loo sheegay ee Qur-aanka lagu waaniyey sida ay u beddeshay noloshooda oo ay himo weyn u gelisay si ay iskugu diyaariyaan aakhiro iyo janno iskugu diyaariyaan. Suurada koowaad waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo nabiga calayhi salatu salaam u adeegi jiray oo la odhan jiray Rabiicat ibnu Kacbin. Wuxuu leeyahay: nabiga ayaan la baryi jiray oon la seexan jiray, isaga ayaan u adeegi jiray oona xaajaadkiisa wuxuu u baahan yahay sida weyse qaadka iyo yaan usoo samayn jiray. Maalin buu nabiga sal ly slam uu jeclaaday inuu abaalmariyo. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Rabiico, waxaad doonaysa i weydiiso." Waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo xaajaad badan ay ku furan yihiin, adduun baa ku furan, guur baa ku furan, xoolo iyo dadku wax la'aan weeye. Wax kasta oo uu markaa weydiisan lahaa Nabi Maxamed alayh salatu salaam waa uu siin lahaa. Intuu fikiray iyo wuxuu yidhi: "As'aluka muraafaqatuka fi ljanna." Waxaan ku weydiisanayaa, buu yidhi, in aan jannada galo bis maaha, in aan jannada inta galo haddana aan adiga deriskaada ahadoon adiga agtaada aan joogaan Doonayaa oon ku weydiinaya. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu ku yidhi Rabiica: "Aw gayra dalika yaa Rabiica? Rabiicu, ma taa waxaan ka ahayn baad rabtaa?" Markaasuu ku yidhi: "Huwa daaka yaa Rasuul Allah, intaa uma ku weydiisanayaa," buu yidhi. Kadib uu Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, waxaad igu kaalmaysaa sujuuddaadu inay badato si aan anna Alla ku weydiiyo in aad deris igula noqoto jannada." Halkaa qofka waxaa geeyey himo sare oo ka qaaday dhallinyaradii kaleeto waxay ku fikirayeen ka leexiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, haddii dadkii hore laga helay dad wanaagsan oo himadooda aad u sarrayso oo Ilaahay ku tilmaamay "Wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun", adduunkan waxaa jooga oo ilana noolaa oo soo maray dad iyaguna hankooda uu cirka ku jiray. Waxaa ka mid ah addaaciyatu alkabiir calayhi raxmatullah Cabdiraxmaan Asumay oo Kuweyti ahaa, dhaktar noqday, adduunka meelaha ugu sare aaday, Canada imaaday, PhD ka sameeyey, cilmi weyn oo dhakhtarnimo ah qaaday. Haddana mansab kasta oo uu gaaray iyo jaa'iso kasta iyo martabad kasta oo uu gaaray ay naftiisii u diiday in uu daaci noqdo ummad badan muslimiin maahan wax kale u diiday. Cabdiraxmaan ibnu Subayq waxaa la sheegaa inuu muslimiye dad 10 milyan oo qof kor u dhaafaysa. Africa ayuu aaday, duur iyo cidluu aaday. Weliba wuxuu ka sheekeynayaa isagoo xanuunsan oo sokor qaba in marmar qaarkood uu baadiye aadi jiray, uu hataa uu daawada sokorta meel uu ku ilaashado iyo thallaajo iyo koronto meel aan lahayn inuu ku noolaan jiray, oo uu aad ugu dhib qabay oo uu gaajoon jiray. Kaneeca cuntay, mas baa weeraray, saddex mar baa la isku dayay in la dilo. Waxaasoo dhan ma aynan ka celinin. Kelimooyinka ugu dambeeya, wasiyooyinka uu reebay waxaa ka mid ahayd kelimo kelib yariis oo aad loo iskugu wareejiyo ayaa jiray, oo uu leeyahay intuu la kulmay dad muxsiniin ahoo lacag bixiyo oo reer Khaliij ah, oo uu leeyahay: "Dadkii aan aniga isku da'da aan ahayn ama aan isku heerka ahayn dabaqyar dheer bay leeyihiin," buu yidhi, "waa lagu faantamaa," buu yidhi. "Anigana wallaahi, anigana," wuxuu yidhi, "iyaga ayaan u naxsanahay," buu iyaga dabaqyo iyo nolol fiican iyo adduun iyo horumar ganacsi bay ku faantamayaan, anna wallahi, wuxuu yidhi, iyagaan u naxsanahay. Waayo qofka muslimka ah wixii loo abuuray ma ahayn dabaqyo iyo ina adduun la sameeye. Waxa loo abuuray waxay inuu mas'uuliyaddiisa qaato, khalqigana uu hanuuniyo. Allah subxaana wa tacaala hankeenna ha weyneeyo, dacwadeenna iyo khayrka oo dhan hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Allah khayran, Sheekh Suldaan Cabdullaahi, kelmadda qayimka ah ee ugu dambeysay barnaamijkeenii ee ahaa soo dhaweynta Ramadaanka iyo soo dhaweynta ciidda barakaysan. Jazaa Allah khayran, Allah barakeeyo, miisaankiisa xasanaadkana Allah ugu daro. Intaa kadib waxaan kaga tegaynaa barnaamijkeena, intaan ka kulmi doona barnaamijka barnaamij lamid ah iyo sanad soo socda insha Allah tacaala. Kula caam wa antum bikhayr, wajazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. بإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا، يقرأ القرآن دوما خاشعا سرا وجهرا.